Maanta ayaa loo gelbiyey gurigiisa runta hobalkii.
Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed, qaar baa wax been iska qorqora. Aabba asoo fiican aan xanuunsanayn uu geeriyooday about 12 o'clock camal maanta. Marka Allah u naxariisto, saasoo la socdo.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaya subscribe noo saarta, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta horda ka mid tahay nala sii joogo, like-ta dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Jimco mubaarak, jimco jamiil, maalin kale oo qurux badan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma dhinto Ilaahay, kullu nafsi daa'iqatu lmowt, naf walbana geerida way dhadhaminaysaa. Waxaan halkan tacsi tiiraanya leh uga dirayaa qoyska iyo qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed, aabba qaran, Professor Jawaari oo goordhow ku geeriyooday gurigiisa ku yaalla magaalada Muqdisho. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Professor Jawaari, adduunka waxaa waaye maalinta waxaa la yidhi si walbay u dheer tahay maalinta, habeen mugdiga ka dambeeya. Farxaddana si walbay u badan tahay, murugaa ka dambeyso. Noloshana ama cimriga bini aadamka si walba u dheeraado, u dheeraado, u dheeraado, geeri unbaa ka dambeysa. Maalintay doonto ha ahaato, 100 sano noolow, 200 oo sano noolow, 10 sano noolow, 20 sano noolow, waa dhimani un. Professor Jawaari wuxuu ahaa darajo tii u sarreyso waddanka wuu ka gaaray xil ahaan, aqoon ahaanna professor, magaca professor ama aqoon ahaanna meel uusan ka gaarin ma jirto. Luqad ahaanna wuxuu ahaa dhowr luqadood nin ku hadla. Cimri ahaanna nin muddo 45-kii ilaa hadda soo noolaa, 45-kii buu dhashay, waa 80 sano iyo ku dhawaad. Adiga cimri dheer Ilaahay uu soo siiyey. Intaasoo dhanba ama wax soo baro, aqoon, darajo meesha ugu sareyso, xeel, wax walba, magac, cimri meesha ugu sareysa soo gaar, waa dhimani on. Maanta wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Professorka dad badan waxaan arkay soo dhigay Facebook iyo meelaha dhahayo oo xanuunsanaa, xanuunkaas uu qabay, kan buu qabay, kaas buu qabay, geeridiisa waxaasaa sabab, waxyaabo badan. Soomaali waa taqaaniin dee, nin boqol boqol ku talisi waayo, hal shay hadduu dhaca 100 shay bay sheegayaan. Professorka wiilkii uu dhalay ayaa hadlay oo sheegay aabihiis in uusan xanuunsaneen, soo caafimaad qabo oo alxamdulilah, waqtigii unbaa u yimid. Waqtiga mar haddii nafta lasoo maago, lasoo doonto, caafimaad qab ama xanuunsanow, xanuun waa un sabab, naftaas waa baxaysaa. Marka bal wax yaraan isla daawano Jawaari wiilkiisa oo ka hadlayo geerida aabihiisa.
Okay, asalaamu calaykum. Cabdicasiis Jawaari weeyaan. Aabba Allah u naxariisto. Aabba waxa uu ahaa qof qarana, annaga naga dhiman, nagama dhiman, faamilka keliya kama dhiman, wuxuu ka dhintay qaranka dhan. Allah u naxariisto. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed, qaar baa wax been iska qorqora. Aabba asoo fiican aan xanuunsanayn uu geeriyooday about 12 o'clock camal maanta.
Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Allaha u naxariistee, waa uu geeriyooday. Waxa uu ku dhintay gurigiisa. Dadkiisu waxay noo sheegeen in wax xanuuna oo hadda laga sheegi karo oo ku dheganaa aanay jirin, marka laga reebo xanuunaadka kale ee lala noolaa karo oo uu horeyba u qabay, dhowr jeerna lagala tacaalay.
Kaasi wuxuu ahaa wiilka uu dhalay Professor Jawaari, Allah u naxariiste, oo ka warbixiyey qaabkay u dhacday geerida professorka. Professorka wuu caafimaad qabay, hal mar unbaa lagu soo booday. Hal mar soo iska caafimaad qabo, happy iska oo maalintiisa caadiga ku jiro ayaa hal mar lagu soo booday. Ambalaas baa loogu yeeray. Ambalaastii intay soo socotay gurigiisa soo gaarinna, tii Rabbi baa u timid oo malaka moodkii aba kor taagnaayo, nafti waa ka baxday. Ilaahay ha u naxariisto. Maalin wuxuu geeriyooday Jimco ah, maalin kheyr badan, maalin Jimcada yani fadligeeda waa taqaani, saacatul ijaaba ku jirto. Ilaahay waxaan ka baryayaa in qabrigiisa Ilahay u waasiciyo, kitaabkiisa uu midig ka siiyo, qoyskii qaraabadii uu ka dhintayna sabr ima Allah ka siiyo. Annagana gadaashiisa Ilaahayna ma fidneeyo, Ilaahay gadaashiisana ma fidneeyo. Haddaba profesorka kama dhimanin qoys, Kama dhiman hal famil, kama dhimanin reer gooni ah, kama dhimanin qabiil gooni ah. Waa brofesor qaran buu ahaa, aabbe qaran ayuu ahaa, aabe qaran ayuu ahaa. Ummadda Soomaaliyeed dhowr xil usoo qabtay, dib u heshiisiinta, siyaasadda wadanka, horumarka wadankana, waxyaabo badan, madax badan la soo shaqeeyo, qayb lixaad ka soo qaatay. Cimrina alxamdulilah Ilaahay wuu sii, aqoon Ilaahay wuu sii, owlaad Ilaahay wuu sii, jago Ilaahay wuu sii. Tusaale cad wuxuu u yahay in qof walba oo Soomaaliya uu ku waana qaato, aqoon walba lahow, nolosha meel walba u saraysa ka gaar, waxbarasho dal iyo dibad meel walba ka gaar, barofesoornimo gaar, jago xil wax walba soo qabo, madaxweyne qabo, golaha baarlamaanka madax ka noqo, ra-iisul wasaare qabo, wax walba samee, cimri 70 sano, 80 sano, 90 sano noolo, maalin maalmaha ka mid ah waa dhiman. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo khayr khalqillaah adduun uu ka tagay, cid joogaysaa ma jirto. Jirkan la tirtirayo, maalin walba loo qabaynayo, sariir nadiifa lagu seexanayo, kareemka la marsanayo, saliidda tinta la marsanayo, tinta lasoo jaranayo, dharka hadduu kaa wasaqoobo la dhaqanayo, meel wasaq aad istaagayn, waxaa ka dambaysa ciiddaas. Waa ka hadda caawa gurigiisa u hooyanaya, saxda caawaba gurigiisa u hooyanaya. Marka profesorka taariikhdiisa maanta waa soo fadhiisanaya. Haddaan dhaha wax 5 daqiiqo, 6 daqiiqo iyo 10 daqiiqo lagu soo koobi karaaba ma aha. Xaqiiqatan haddaan runta idin kala hadlo, taariikhdiisa wax lagu soo koobi kara maaha. Maalin walba saasaa loo socdaa, maalin walba sidaas ay tahayna cid kuwaana qaadataa ma jirto. Dad caanaha dhinto, qof aan caan ahayn dhinto, ehelkaaga geeriyo, familkaaga, dad kugu dhow, qof maalin walba saasaa loo socdaa, laakiin cid kuwaana qaadataa ma jirto. Gabar caan oo TikTok joogta iyo wiil TikTok ka niikiyey, gabar ka niikis, markay dhimato hal mar uba quraan iyo wax walba shaaway, Allah u naxariiso, waa la wada ooyin. Maalinta kadib heesta meeshay ka soconaysaa. Marka inaan ku fogaadana ma rabe, Ilaah baa idinku dhaariyey, wax uu yahay male. Dadkii naga horreeyey kumanaanka sano noolaan jiray, 300 oo sano, 400 oo sano, 1000 sano waa dhinteen. Adoo 60 sano haddii aad gaartid nasiib leedahay, iyo 70 sano, 80 sano, oo 20 sanoba caruurnimo u jar, 20 sano dhalinyaronimo u jar, 40, 20 sano iyo 30 sano un adiga aad yaa haddana gabow aad galaysid, inaad kibirtid, anaa laandheere, anaa kale, waxa TikTok ka socdo oo kale wax wanaagsan maaha. TikTok balaaya ka socdo, nin walba, naag walba isdagaalo, isfur waa taagan yihiin, maxkamadaaba laga fur qol Daahir Cali soo leeyahay maxkamadii waa naaga inta soo fadhiista waxay leedahay ninkayga dalaq dam waay, markuu igeliyaba waa seexaha geedkii balaa ku seexaysa. Nin baa soo fadhiisana, naagteyda saan waa ma qabaysan jira, anaa u qabeeyo ku leeyahay, qabayska anaa baray canugeyga, ani maba dhalin. Hadda waxaaba socotaba aniga maba dhalin canugaas, waa la inkirayaa. Bal canugaas beri haddaa xanaaq maanta aad hooyadiis u qabtaad u inkirtay, bal beri markuu weynaado haddii uu arka ka hor muuqaalada dugtay noloshaada, gabar aad kala tagteen oo nolol idinka dhexaysay, noloshaada hadda mar kala dhammaataan, waxay doonta haday sheegta xataa meel ha usoo fadhiisan. Gabarihii adigana sidoo kale, nin aad kala tagteen oo mar xalaal isu qabteen oo gogoshiisa aad la seexatay oo adna gogol kula seexday oo qaawan oo ku arkay oo xabiibi afkaas shalay ku dhahday, baxayaati ah ku ammaanaysa, ha ku caayin inta meel soo fadhiisatid. Naag walba hadda coiniskaas iyo 500 iyo 2000 oo 3000 oo dollar inay fiiriso, Daahir Cali soo qolkiis tagto, meel walba ay soo fuurtay caaytami alibaaxay lagu garaacay, ninkii caay, naagtii cayn, waa lasoo fadhiisan. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah. Waa dadki Ilaahay uu yiri huna libaasun lakum wa antum libaasun, waa dharkiin aragtirkiin buu idin yahay. Iska sheekaynin, yaan la iska sheekayn, yaan la iska sheekayn. Ceebteeda astur, ceebtaada astur. Dadkii la yiri ayaa meel public oo 7,000 8,000 oo qof saaran tahay, galmadii iyo gogashii iyo sariirtii laga dhamaan lahay. Ummadan oo waxaa nahay qabiil iyo qooq u babi'ey, qabiil iyo qooqa ficina naga reebay. Adduunkaas waxbaa la qabsan lahayn. Adduunkaas TikTokaas Ilaahay hawtaa ka xira Soomaalida. Ilaah baa kugu dhaariyey, barofesoorka maanta aqoonta ogeed Ilaahaysi jago meesha u saraysa soo maray, cimri intaasoo sano gaaray, wax badan wadanka taariikh dheer ku leh, wax soo qabtay oo haliyadii wadanka ka mid ahaa ayaa maanta waa ka waxaa lagu leeyahay waa mayd, waa caawa ciiddaasa la geenaya. Asaga Aqoontiisa, caruurtiisa, magaciisa, jagadii, wadankii, waxaasoo dhan xagga dhig. Laa walaa waay. Maxaa qabrigaas labada mitir maxaa soo hormarsataa leebisa? Maxaa camal? Marka salaada aan ku dadaalno, wax walba aan ku dadaalno.